Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa la filayaa in maanta oo Talaado ah shir degdeg ah ay ku yeeshaan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Hadal ka soo baxay golaha ururka Jaamacadda Carabta dhowaan ayaa lagu shaaciyay in kulanka dib loogu eegi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee laga walaacsan yahay ee arrinta biyo-xireenka Itoobiya. Kaaliyaha xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Xuseen Saki, oo la hadlay wakaaladda wararka Bariga Dhexe, waxa uu tilmaamay in kulankaas oo heer wasiir arrimo dibadeed ah oo yimid kadib codsi ka yimid dowladda Masar iyo Suudaan oo ay ugu walaacsan yihiin inuu biyo-xireenka Itoobiya saameyn xooggan ku yeelan doono saamiga biyaha ay ka heli jireen webiga Nile. Masar iyo Suudaan waxay muddo dheer ka walaacsanaayeen saamiga biyaha ay helaan kadib markii ay Itoobiya bilowday inay biyo-xireen ka dhisto webiga Niil sanadkii markuu ahaa 2011.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.